U baahannahay waa okay, waa ka haya. Waxaa dhahda waa guuleysanaa. Waxaan ka rabaa marka natiijada lagu guuleysan lahaa iyo gameka lagu guuleysan lahaa inuu soo saaro, kooxda ka soo saara la rabay. Ma ka arkin maanta. Secondly, maxaa la wareystay suuqa? Wuxuu u hadlay nin isku filan hadda ciyaartoyda uu haysto oo kala haysta oo ku filan yihiin, laakiin wuxuu dhahay yes, additional players oo squad players oo u baahannahay, ani many position u baahan oo dhahay in ciyaartooy ah kasoo dhisno. Laakiin waqtiga ayada ah ma ka hadlin oo marin xaqiiqda. Yes, teamkan haysano oo kaliya Champions League, Premier League iyo kaababka kale kuma ciyaari karayne, more players u baahan oo xaqiiqo dhab ah uma dhiibin ee maamulka. Maamulku wuxuu ka dhigay inuu u diyaarsan yahay, wuxuu u sheegay seasonka u diyaarsan yahay inuu badinayo, inuu ma aragtay ciyaartoydiisa ready yihiin, laakiinse haddii la heli karaayo extra players, why not? Businesska waa ku jirnaa u dhahay. So logic ahaan markaa u fikirtid, kooxda Man United oo lagu leeyahay qad dhexay u baahan tahay, difaacay u baahan tahay, haddii loo baahan yahay xataa another striker loo baahan yahay. Maanta hadda kooxdan waxay ku socoto pre-seasonkii oo dhan striker line ay socotaa. Waa hal Mbeumo ah goolashooda oo dhan Premier League ee pre-season ka dhaliyay, waa hal Mbeumo. Maantana marka la fariisiyey waa aragtay waxa dhacay. Marka niyow Manchester United maamulka iyo ninkan ani waxaa leeyahay heshiis weyna ka dhexeeya oo ah annagu ma hadlayna, adiga markaad hadashana na ammaane, waxaana u filan dheh. Isaga unbaa isdili doona siduu hadda arka sheegaya, because wuxuu qarinhayaa ceebta maamulka. Maanta hadalkii uu ku hadlay Carrick waxa uu qariyey ceebta maamulka ay leeyihiin oo ah in ciyaartoy loo baahan yahay.
Kulankii Leeds United markii Ruben Amorim uu baxayay oo la ceyrinayay, post matchka muxuu ka sheegay?
Masaga Carrick?
Amorim.
Amro wuu xaqiiqduu sheegay, wuxuu wax badan buu qarxiyey, inkastoo hadda aan xasuusanin, laakiin wuxuu sheegay.
Aniga Manchester United managerkeeda ahay, shaqadeeda aniga hala ii daayo, idinkana qof walba shaqadiisa ha qabsado. Amorim markii la yiraahdo, uu yiraahdo no, aniga mar dambe yes man ma sii ahaanayo, bacdaa banaanka loo dhigay. Man United inay Carrick ay doonato, waxay rabtaa inay Carrick ay use garayso, ay ka soo dhex hadasho. Waraa Carrick Middlesbrough lagaa ceeriyay, Manchester United ma qabanaysaa? Carrick intaas achievement weyn u ah ama la'aantoo kaga baxaya history magac inuu sameeyo rabaa. Liiso pointigay ma fahantay?
Aad.
Carrick CV aan Manchester United ahayn ma wato. Middlesbrough soo ceyrisay, sax? Soo Championship.
Ha.
Tiimkaagii baa kuu baahana, shaqadaaduna waa intaas, wayna xadidan tahay, waxaan ku noo samee.
Asoo Weliba play office-ka keenaa la ciiriyey.
Weliba teeda kale, Carrick saaxiib baagamuundadu kaga baxaaye, ma xaqiiqda isu sheegno, qofku ileen Carrick buu soo shaqaystay, sax? Hadda baagamuundo u ahaa, hadda baagamundada kaa soo saaraya, Championship kaa keenay, Man United kursiyada ma ku fariisanaysaa? Waa fursad jaaniska Ciise ilbaabkaada kuu yimaado, adiga ilbaabkaa ma xiraysid. Isaac ninka meesha uu shaqaysanaya, cidda Man United hagardaamada ku ah niyo maamulka waaye. Ninkana yes man waaye, wixii loo diro unbuu meeshiisu ka joogaya, berina wuu ku bixi doonaa, isagaa ku gowracan waarun. Laakiin isaga muxuu ku leeyahay mataqaanaa? Dee 7 milyan sanadka la siinaya iga badan. Isoo masaxsanaya soo khaldana?
Zakari, waa saxantahay. Fiiri Zakariyow, haddii horta fiiri maamulka hadda, maamulka Chelsea oo kale, tababaray buriyaan, tababaro cusub ay keenaan, laakiin tababarahay keenaan haddana kooxda way usoo dhisaan oo maaragtay laazim waxaa xaqiiqa saddex afar ciyaartoy waa u keenayaan. Hadda tababaro Manchester markii tababaro la buriyo, tababaraha kale oo la siiyo contractiga, waxaa laga yaabaa halkii seasonba hal ciyaartoy in loo keeno. Haddii aad xasuusatid, Ole san oo kale ku dhacday markii uu shaqada helay, permanent u noqotay, waxay u diideen inay ciyaartoy usoo saangareeyaan. Waa ogeen mudday qaadatay in ciyaartooy loo soo saangareeya. Marka new Manchester dhaqankan waaba leedahayba, waxaana yeelaya ciyaartooy coachajka gadaal ka imaanaya oo dhan power ma lahan. Coach oo xulasho ku imaaday ma ahan, waa coach isagoo inter ma aha la dhahay full time aan ku siinaa, labada gacmooda ku qaadanaa, ishi kashii baltalaydan Itoobiyaanka. Marka hayadaas oo kale ku qaataa. Marka niyow Manchester dhibaatada haysata, Zakaria adaa iftiimisay, maamulka waayo. Maamulkana tababarayaashan la keenayo da'da yar ceebtooday qariyaan. Hadda Carrick ceeb weyn uu qariyay maanta, wuxuu tusay dadka in Manchester ciyaartooy ay diyaar ka tahay oo diyaar ay u yihiin Premier League. Waxa uu tusay in uusan maaragtay u baahnayn baahi ciyaartooy uusan qabin, laakiin haddii extra players oo pre maxaa la squad players la heli karaya, yes, wuu soo dhaweeyey, laakiin baahi kama muuqanin maanta wareysigiisa markaa fiirsanayay in uu u baahan yahay ciyaartooy oo dhan.
Sharaf iyo karaamo. Maxamed, soo dhow.
Soo dhowahay.
Skriyo sidoo kale noociisa midbaa ku raacsanahay. Ani midna waa idinkaga soo horjeeda. Aan horta Carrick waxa hadda aan ka filaya marka horeba ma jirin, ma garat? Markii la magacaabayay dadka waxaa kasoo horjeedayba Carrick inuusan ahaynba levelka Man United, oo yacni de nin yes man iska ah intuu hadda uu adna ka sheegtay, Ciisena uu ka sheegay ah. Laakiin ana ciyaarta maanta markaa dib ugu soo noqdo, marka kambida horena waa ka hadlay. Yani horta kooxdoo dhan ba waxaa ka jiray yani ciyaartoydu inay rabaan inay ayagu qaabka ay rabaan inay u ciyaaraan. Marka Carrick xitaa ugu yaraan haddii transferku ka adkaan waayey, yani ciyaarta gudaheeda kama adkaan karo. Ciyaarta ma dhihi karo ciyaartoyda, "War aniga qaabkan baa rabaa inaan u ciyaaro, qaabkan ha lagu adkaysto, waxay doonaan ha dhacaan, waxay doonaan ha ahaato." Yani kuma adkaysan kara Carrick. Carrick midda kale hadal aan dhahay baa jira, haddan Ciisena uu ku celiyo, ahayd ninkan wuu isdilaya, asaa isdilaya. Carrick ma gaarayo November. Carrick November ma gaarayo. Sababtuu November u gaarina waxay tahay transferkan waa isku dilay, ciyaartoydiina ma maamuli karo, ciyaartoyda garoonka dhexdiisa kuma maamuli karo, banaanka kuma maamuli karo, gudaha iyo banaanka labadaba. Rashford ninka dhahaya waxbaan ka sugaya. Rashford waxaa keenay Van Gaal haddaan khaldanayn, sidiisii waay. Hadda waxaad sheegaysay mar dhaweed, waxaad dhahdeen ciyaartii Luke Shaw gooshii saddexaad iyo afraad na laga dhalinayay, Luke Shaw wuxuu pressing gareeyey ninkii la rabay Rashford inuu raaco. Rashford meel buu iska taagan yahay, dib ugu noqotaan ciyaar dib u fiiriya, Rashford baa iska taagan. Markaasuu intuu Shaw ka tegay positionkiisa wuxuu tegay meeshii uu ninka kale oo Bruno ku haystaa. Muxuu ku khasbanaaday Martinez asaga nin kale inuu raaco. Saas daraaddeed meesha maxaa ka baxay? Positionkaas wuu banaanaaday. Saasaa gooshka laga dhaliyay, ninka u dambeeyey Loftus-Cheek naga dhalinaya umalaynaya haddaan khaldanayn. Marka yacni Rashford waa Rashfordkii, Bruno waa Brunihii, Luke Shaw waa Luke Shawgii. Marka adiga haddii xitaa ciyaartoy aan lagu keenin, ciyaartoydii gudaha jooga haddaadan maamuli karin, meesha waxba kuma haysid. Yani systemna ma keeni kartid, Brunona ma ciyaari kartid, ma garat? Marka aniga midaan isleeyahay waxay tahay dee Man United aniga Carrick baa wax ka filaya markii dambe oo hadda pre-season markaa daawaday qaabku Bruniga uu soo dhisaayo wax noocaasa, waxaa isdhahay hadduu qaabkan ku socdo ugu yaraan top four kooxda waa imaan kartaa, yani team baa la dhisi karaa baa isdhahaya, ma garat? Laakiin hadda marka ciyaarta daawaday, Hull City ay soo socoto, Premier League uu dheeryahay, Champions League aan ku jirno, yani nothing wax soo kordhaya male. Bruno muxuu rabaa? Bruniga inuu kasoo doonto Talisman iyo muxuu ahaa iyo Santos boos ku qabsado, kabacdi Bruniga tuuro, Bruni loo tuuro, qofku doon ha ordo, Rashford ha ordo, Mbeumo ha ordo, Bruni lasoo qaato. Haye, Bruno already wuxuu jiraa dhexdu jiraa, press ma bilaabi karno hore, Bruno kama raacan karno sababta Bruno waa maqan yahayba, labada dhinac midna ma joogo, Rashfordna waaba naqaanaa. Marka kooxda waxay iska tahay koox yani si un iskugu dhex yaacsan oo aanan Bruni ahaan iyo system ahaan iyo ani waxaa isleeyahay Man United haddii seasonkan 10 ay yani ka hoos martay nasiib leedahay. Bruni ahaan markaa eegay koox yani isku xitaa isku hagaagaysa ma ahan. Bruni hadda inay dheeshaan seasonkanna waxaa waday waxay ahayd nasiib baan u aaminsanahay iyo nasiinaha fara badan ay helayeen oo maadaama kooxda hal game ay ciyaaraysa. Marka ni waan intaa ku darsanaya, aad baan u mahadsantiin culmo.
Waliba tiika 10aad iyo meesha fog ha geyne xoogaa.
Nin Zakariya, aniga waan dhegeysanaya, ma ogtahay? Wax badan oo dhegeysatana waxaa la dhahaa wax badanaad faa'iideysa ama marka qaar waxbaa kugu kordhaya. Anigu markaan qodobada qaar asxaabta iyo kulanka maanta markaan fiiriyo, inkastoo Milan laftarkeedu qodob aad ka dhawaaysa, waxaa jira macallinkii meeshaan laga buriyey. Sax waa ficil ciyaartamaya, waa meesha wax ku jiro oo maanta aanan laga bixin karin. Milanti Chelsea u bixaysaan ogeyn oo sida loo qabqabtay, inkastoo line-upkaas iyo line-upka maanta uu kala nooc ahaa xoogoo, waxaa is leedahay Milan waa Milan runta markaan ka hadalno. Laakiin maanta inay saas u dheesho kubaddaas kalsoonida leh, kubadda heesigaas faraha badan leh, inay maanta soo bandhigto inuu ficil ciyaarka qayb ka mid uu ahaa. Laakiin waxaan isweydiitaa marka laga soo gudbo macalinka hore la buriyey, macalinkani waxaas marka laga soo tago, dee macalinkan Carrick sanadkii hore aarka meel aan kala taageersana waxaa jirtay inuu macalin la buriyo oo macalinka la yimaado, ciyaartooyda waxay u dheelaysaa booskaasi adiga leen macalinkan cusub ka noqo, dhiigga la wada shubaya oo kulamadu horeeya. Marka haddii marba jaanta la qaadanay ee guul after guul ay kuu dhibto, waana ogeyna kulamadii ugu horreeyaba big games uu ahaa waxa uu dheelayay. Big games markaad badbadisane no formku waa soo hagaaga, maadaama kooxa ah oo heavyweight oo kaleeto aad ka badinayso, naftarkaaga dhiiranaan iyo hami badanaa kusii galaya oo guushunbaa guul kuu dhiibto. Marka guuldaradana guuldaro kale kuu saamaxdaa. Meeshaas horta xoogoo saasuu horta wadada kusoo socday. Ani waxaa ii caddaatay no exactly marka la dul istaago Amorim Carrick, marka la dul istaago no macalinku horta inuu meesha xariiqada taagan yahay oo playerintu waxa ay dheelayaan inuu ileen player kastaa khalad sameeyo. Qaarkood waxaan ku arkaynaa marka qaar Howl aan u dir markuu qabto oo kaleeto, macalinka intuu soo ordo oo kaleeto, indhaha u shito, uu qayliyo. Waxyaabahaasoo dhan iyo taatikada xaggiisa oo kaleeto, garoonkan ay galaan ee ciyaartooydii ayaga ismaamulaan marka laga tago, wax badan oo macalinimo xataa ma ka dareemaysid. Marka runtaan ka hadlo oo waali macnaha tusaale ahaan systemka iyo qaabka lagu information lagu soo galayo, whatever soo raba ha u ekaado, laakiin markay timaado waxaad dheelaysa, waxaad doontaba dheelay, markuu wax qalad dhaco oo kaleeto ama aragti ciyaartoy aad garab saarto oo kaleeto inuu dhexda maanta dhan soo degaayo, midaad weerarka geysa maanta inuusan weerar ku nagaan, inuu dhexda soo aadayo, waxyaaba badan iyo mid aan kubadda si fiican u raacin oo agtiisa layska maraayo. Macallinku waxaa laga dareemaa inuu waxyaabo badan oo qaladaad meesha uu ka jiro ka qaylinayo ama ka dhiidhinayo, ama markuu arko oo kaleeto off the ballka marka ay yihiin oo kaleeto raacashadooda haday liidato oo kaleeto, inuu xoogo inta wax isxanaajiyo oo kaleeto, maxaa see camal sad u leysi, maxaa waa dhiigi shuba inuu dhaho oo xoogo qayliyo. Waxaasoo dhan Carrick waxaas leedahay wax baa ka maqan oo ase manager ahaan macallin. Waxyaabaha inta haddii aan arkaya iyo kulamada qaarkood marka la fiirsho, nin xoogo waxaas leedahay Bruno soo laabashadiisu iyo positionkiisa oo maanta dhan soo banaynayo oo waxyaabo badan aan xataa waxba laga dhehaynin. Waxaasaan ku keenay hadallada qaar hadda aan ka hadlayo oo kaleeto, xoogo macallinku waxaad dareemaysaa macnaha afka haddii gacanta loo geliyo xataa inuusan qaniini karin.
Cabdicasiisow, tusaale ku siinaa. Fiiri Cabdicasiisow, tusaale yara ku siinaa. Hadda markaa fiirisa 90 minutka gameka arka waa fiirsanaa umalaynaa, hal maray kaamarada qabatay ninka la dhahaya Carrick. Halkaa marna sida Amorim horey uu u fariisan jiray ayuu u fadhiyey. Kadib kaamara ma qabanin, xataa second half iyo first half iyo kulli kaamara ma qabanin. Daqiiqadin uu soo istaagay ciyaartooy qalad uu sameeyey kama sixin. Hadda tusaale ahaan yarka haddaa Maxamed wuxuu ka hadlayay goolka Luke Shaw uu dhahaya waxaa iska lahaa Rashford, qaladka iska leh ma lahayn. Position waxaa jira, kubad waxaa jirta adiga aad leedahay raacashadeeda iyo kubadaan adiga lahayn. Luke Shaw kubaddaas raacashada uu raacanayay wuu ku qaldanaa, maba lahayn ba asaga raacashadaas. Waxay ahayd Loftus-Cheek ninka la dhahayay oo garabka usii ordaya ninka inuu asa raacday ahayd. Laba qof oo qad dhexa ah kubadda kusoo aadaneed, Martinez ase kasii dambeeyey, waxa oo dhan muu fiirinin kubadda uu asa lahayn aaditaanka uu aadayana intuusan ninka kalena u tagin dhexdoodaaba laga faa'iidaystay. Marka kubadahaas oo kale waa kubadaha intuu coachka uu geeska soo istaaga uu ciyaartoyda hagaaya oo ku dhahaa, like positionkan kaada ma aha waqtiyada aa weerarka aadayso kale. Luke Shaw haddii xasuusataan hadda ka hor ninka Mourinho ka hadlay wuxuu dhahay maskaxdaydu ku ciyaaraa, nin ciyaartoy maskaxdiisa ku filanta oo ku ciyaara maaha, waa inaa hagtaa. Marka
Ciise, adaa ku watee. No, Man United ninkan Bruno Fernandes la dhaho ma garanaysaa?
Sax.
Nio systemka Man United iyo hadduu rabo inuu macalin system ku ciyaaro, nio Bruno Fernandes macalinka dhib buu ku yahay.
Oo Zakariya, si markaad u fiirisid yo Bruno la'aantiis Manchester ma soconayso. Si markaa u fiirisid xaqiiqda waa haddii aan ka hadlayno waxba aanan maaragtay aanan laga leexanaynin, sababtoo ah seasonkan hadda oo dhammaaday ninkii waday kooxdan oo hadda heerkan number 3 ay imaaday goolasha ugu badan assist garaynaya waa Bruno. Haddii asa intuu assist gareeyey laga saara, Manchester intay joogi lahayd?
No, okay, Ciise, si kale hadalka ugu dhigayaa. Hadda ma xasuusataa Enrique markuu haystay Mbappe?
Sax.
Champions League buu qaadaya.
Ma Enrique waaba hadlayba, wuxuu ku dhahay ciyaaryaan aan 40 gool ka raba waxa iiga fiican oo dhahay afar ciyaartooy min 10 gool aan ka helo.
Maya, laakiin maya, kelmadaas intuu soo maya, kelmadaas waxaa taas uu yidhaahday waa sax, laakiin kelmad kalaa jirtay oo ka qurux badan uu yidhaahday: aniga waxaan u baahanahay player systemkayga match garaynaya, soo ma?
Haa.
Waaya, sharafii karaamo, Mbappe ayay PSG ka maarantay si Enrique systemkiisa u shaqeeyo, soo ma?
Sax.
Hadal cad ma yahay?
Waa hadal cad ah.
Bruno Fernandes caawintuu idiin sameeyay, saaxiib, waa caawin set piece ka timaada.
Laakiin fiiri Zakariya, adaa ku watee Ninkan la dhahay Enrique systemkiisu yaqaanaa, laakiin Carrick systemkiisa ma yaqaana dee.
Maya, Ciise, Ciise. Maya, macalin walba hadda Carrick wuxuu la ciyaaray Atletico Madrid, kubaddiisa seebay ahayd?
Waa totally different ball ay ahayd maanta.
Maya, markaa isku fiirsay Atletico Madrid iyo marka PSG aad ku fiirsay kubadda ay soo ciyaartay Man United iyo kubadda uu maanta ciyaaraya muslimida.
Hadda Zakariyo, ninka Ciise wuxuu kaaga saxan yahay. Carrick wuxuu ku yiri wuxuu dheelahayay markaad fiirisay Enrique nin wax yaqaan, wuxuu u socda yaqaan u ah, laakiin ninkan wuxuu dheelahayay ka maqan.
CV dhisan
Maya, horta Asaan Cabdicasiisow, pre-season bilowday. Michael Carrick wuxuu isku dayay tempoga midfieldka inuu control waana arkay.
Inuu control isku daya kutoka game one oo laga badinayay, ilmaha ka badinaya, ilaa kulanka Paris, how midfield uu United u shaqeynayeen, everybody United taageeray, mucaarada markhaati ka ahaa. Maxaa isbedelay? Ilka dheeraa soo laabtay. Ilka dheere position game ma aha. Maxaa xalay marka haddii la rabo kooxda inay position ahaan u noorto, xasiloonaato, passes yaro interchanging kooxda ay yeelato, proper football club ee u eragta, waa in la bireeya ninka la dhahaya, Ilaahay kuuma darnaade, ee Bruno Fernandes. Waa laacib ma shaqayso. Ronaldo la gadayay, Messi ka tagay Barcelona, ma fahanta? Hadda ugu dambeeya Kylian Mbappe la fasaxay. Marka Bruno Fernandes waa ninka noogu roon. Ma anaka ma individualitygiisaan ku qaadanaa mise team waagaan rabnaa anaka? We need as a team inaan guuleysana de. We do not want as a individuality.
May Boqol may. Aniga meesha hadda adiga ka soo gashay arkow iyo Ciise iyo Rag Zakariya ku watee, aniga Ciise lama qabo. Sax waa ninka caawin marka laga soo tago waxaasoo dhan marka laisku soo duuduubo. Nin oo macalinkan haddii aad rabtiin Manchester inaad kooxda kubadda inaad lugta ku haystaan haddaad rabtiin, idinma anfacayo Bruno. Haddaad rabtiin counter attack inaad ku guuleysataan, Bruno idin anfacayo. Waaba that's point.
Fiiri, dhegeyso, maalintii Almiron la keenay baa waxaan dhahay, mataqaanaa, Bruno Fernandes hor iskaga kaxeynaya ee midfield position ah aa loo baahan in kooxdan la keeno si kooxdan ay u toosto. Haddii dhalinyarada, mataqaanaa, waa emotional. United hadda ka horna waa kala hadlay ilaa iyo waagi Mourinho, Van Gaal, Mourinho. Ani one way aan taaganahay. Macalinka seasonkiisa koowaad xaaladda way ka xumaan kartaa, laakiin change-ga loo baahan yahay maxaa waaye in la sameeyo? Waa in systemka playerada la cunaa. Ninka kooxdan u dagaalamaya iyo ninka u dagaalamaynin waa in la kala garan karaa. Laacibaan ahay wax ay tartama laha. Luis Enrique wuu imaaday, wuxuu dhahay Neymar iyo Messi ani lama shaqayn kari. Paris way is hor fadhiisteen, waxay dhaheen raggaan lacagay idiin soo geliyaan, laakiin xaggee u socotiin? Successaan u soconnaa. Messi iyo ninka la dhahay Neymar way nala joogeen, successkaan rabnana waa ka dhex arkweyne. Macalinaan soo helnay, maxaa nagu habboon? Messi iyo ninka la dhahay iyo Neymar in contract loogu darin waa la isla qaatay. Seasonkii koowaad uu dadaalay, ninkii Mbappe ahaa la fadhiisin waaye, xal keeni waaye, buuq, qayli, dictatorshipnimo, keligiis taliyanimo, attackinka ku carar, falsafada loo dhiibay meeshii loogu dhiibay ma jirto, pressing ma laha. Contractiga saangare kooxda Ilaah kuma darnaaday way ku baahantay. No, ani waxaan u baahanay meel UEFA Champions League lagu qaadayo. Luis Enrique mar labaad uu la fadhiistay seasonka dhexdiisa ku socdo, wuxuu dhaniyo talada ma isiisaan? Haa. Ninkaasoo laacib ma aha, soo mushaar ma qaataha, kooxda ani ma maamulahaa, falsafadeeda iyo go'aankayga anaa liidaayo. Waraa asagoo u baahan, asagoo uu u baahan yuu bench dhigay kulamo bahalki ah, League One ah. Waraa Mbappe markuu free transferga ku baxay, asagoo inuu player Paris yahay inuusan ahayn kala garanayn buu Sakriyo albaabka ka baxay. Maanta maa loo baahan yahay Sakriyo? Ma la tabaa?
May.
Miyaa la tabaa maanta?
Hadda waxaa viral noqotay habeen oo PSG ay soo baahiyeen Mbappe iyo Luis Enrique baa wuxuu geeyey shaashad weyn meesha shadeemada camal tacticalka.
Alaabta u sharaxaya, alaabta u sharaxaya.
De Mbappe waxaasuu qaadan waayo sida adeerka Faaray waxaan iyo Barcola iyo Duwa igu filan buu yidhi. Kuwanaan ku qaadayaa systemka.
Sakariyow, Sakariyow, halkaa iga yarsiiya markaa, halkaa in badan baad hadlaysaa, waan dhegeysanaya.
Ku soo.
New saaxiibayaalow, horta new Man United anu markaan u sheego realityga, xaqiiqada, inta badan waxay moodaan troll, laakiin troll maaha. Man United dhowr jeer baa waxaan nidhi, war new macalinkan macalin oo tactician maaha. Wallahi nimanka asxaabtayda waxay yidhaahdeen, ma daawatid miyaa gameka Man United? Dee maa daawan Man United miyaa? Maad arkin? No, sidaa maaha. Qofku maalin game wanaagsan wuu soo bandhigi karaa, laakiin tactician maaha. Macalinka tacticianka wuxuu dalbadaa, dalabkiisaad ka fahmaysaa, dadku dalbanayaad ka fahmaysaa, cidda uu keenayo ayaad ka garanaysaa ee loo keenayo. Marka horta macalinku niyow waa iska macalin yar oo iska yes mana, waa yes man. Asaga dembi male, dembi waxa leh dadka meesha keenay, maamulka horta dembiga ugu weyn leh. Waa laga yaabaa inuu ku guuleysto noqdo, laakiin backgroundkiisa marka la eego iyo in Middlesbrough laga soo caydhiyey, guulaanu la gaadhin, nin oo background wanaagsan lehna maaha. Xagga intaa marka la eega iyada in guul la gaadho, horta macalin guul laga fisho percentageka uu haysta aad bay u yaraanaysaa dhanka guusha.
Taa haddaynu ka nimaadnana, tiimkii uma dhisno, waa runo. Man United horta waxaanba aad loogu dhaliili karayn nin Man United horta playero badan baa ka dhiman. 11 meelahaas way haysataa ama 13 hadday ugu badato. Micnaha dad meesha waa joogaan, laakiin wax 13 player baa wax la isticmaali karaya jooga. Waxa kale waa iska ama xaabo ama daayar, wax noocaas. Marka difaac oo kale dhibaataa ka jirta oo difaac buu tiimku u baahan yahay. Nin macquul maaha oo kale Maguire saaxiibin in meesha lagu soo hayo. Difaac meesha inay keensadaan bay ahayd. Sidoo kale hadda yarka Heaven la yidhaa waa iska inaa cunug yar weeyaan, magaranaysa, 19 jir miyuu jira horta? Iska nin daayara. Difaac Man United waa lagama maarmaan hadday sanadka tartamayaan, waa qasab difaac inay keensadaan. Laakiin iyagu ma oga, maamulka Man United inaanay ogeyn baa laga yaabaa inay difaac u baahan yihiin. Dhexdii dhex way keeneen, laakiin intii ka tagtay beddelkeedii bay keeneen. Dhexda waa iska okay. Bruno Fernandes baanu imanaynaa. Nin saaxiibayaalo, waxa Bruno Fernandes, aniga fikirkayga Bruno Fernandes hal fikir baan anu ka aaminsanahay, xataa seasonkii lasoo dhaafay aan ku celcelinayay oo layla yaabanaa. Anu waxaan aaminsanay Bruno Fernandes halkan way meel aan tiimkan ahayn ma hayn karayo. Bruno Fernandes tiim kale oo kusoo baxayo kubadda cagta ma jiro. Waa halkaa tiim Man United. Man Unitedna isaga sidiisa, micnaha sida isaga u fiican baa loo ciyaarayaa, Unitedna guul gaadhi mayso. Haddama fahantay? Micnaha qaabka loo ciyaarayo waa qaab isaga freedom siinaya, waa qaab aanu kubaddii raacanayn, waa nin iska jiljilcsan, waa nin waxa weeyaan raba unin maanta dhan rag inta yaacaan kubadda la tuuro. Waxa uu ku faa'iideysan karaayoo seasonkii lasoo dhaafay waa kii ku faa'iideystay ee assistiga ugu badan ku guuleystay. Yes, individual baad intaadu ku samayn kartaa, waayo adiga lagu ilaalinaya, adaa meesha lagugu protect garaynaya. Marka waa laga yaabaa in lagu caawiyo faa'iide ka gaadhay sidii seasonkii lasoo dhaafay faa'iidada ugu sameeyey. Laakiin tiimka faa'iide mawtay waa maya. Su-aashu, tiimku wuxuu u baahan yahay player energy leh, player physical leh, player maskax badan leh, player raacanaya dribbling leh, player waxa weeyaan team work loo tiimka la shaqeynayo, kan u dhib, kan ka soo qaad, dribbling, kan u go, waxa weeyaan in hogaamiyaha xataa leadera. Waxaasoo dhan maaha ne Bruno Fernandes hal kooxuu tegi karaya Bruno Fernandes oo uu ku soo baxaya ma jiro, waayo waa individual buu u ciyaaraa. Macnaha anaa ananiisa miyaa la idhahdaa? Anaa weeyaan wixiisu waa aniga uu xanaaqaya, uu ooyaya, uu maanta dhan uu cabaadaya haddii xataa maaragtay. Marka aniga Bruno Fernandes waa lafta ama wasakhda ku dhex jirta Man United weeyaan. Wax ku odhanayaan Man United fanskoodu waa runa, ma qaldano, way shay ka arkeen uuna caawiya. Yes, uu idin caawiyaa, laakiin xaaladdan waa xaalad cudur weeyaan. Stockholm syndrome baa la yidhaha xaaladan, Stockholm syndrome baa la yidhaha. Micnaha waa xaalad bini aadanka ku dhacda, qofka adiga ku dilaya way jiraan, soo ma jiraan qof adiga ku dhibaataynaya inaad jeclaatid? Aha, ha, walaal, maya walaal, waa kula soconaya wallahi, walaalkay baa. Dad maad arkin oo qof dilay, war qofkan qofka bahdilaya muxuu ahaye uu la socdo aanad ka tegi karayn. Waa cudur jiro caadiya, Stockholm syndrome baa la yidhaha. Macnaha xaaladaasoo kalaa fanska Man United ku dhacday. Ninkani tiimka siduu u dilaya badankoodu ma oga ee uu bahdilayo, siduu tiimka ula degay ma oga. Just intaa yaree kubaddaa la tuuray ee isaga faa'iidada waa assistiga uu ka helayo, tiimkan aanu meel ku gaadhayn.
Ocean ugaas Side aa kaa dhex galaya niyo warkaas Man United taageerashadeena u sheegtid waaye saaxiibow.
Ayay rabaan.
Aniga waaba ku daalay intaas. War Man United Bruno inaad ka fiirisid, Brunigan uu tuuraayo oo goosha u dhalinayo ma ahane, ka eega kooxda.
Isaga individualkiisa waa anaa, waa isagaa danaysanaya, tiimkii ma caawinayo, tiimkii horumar ma gaadhayo.
Si fiican. Marka fiir, hadday dadku waxay Santos wax ka sheegayaan, Santos maxaa ku dhacay, Santos waa sidan, Santos positionkiisa oo nin baa ku haystabe, nin baa Brunigii uu ciyaari lahaa iyo wixii uu samayn lahaa nin baaba hortaaganba. Nin baa wuxuu rabaa inuu maanta dhan Bruni tuuro ciyaarto. Bruniga dhan markaa eegtid, yani Bruni isku agaagsan maalin amaad dib u fiiri ciyaarta hadda, amaad oo dhahaya Bruno soo raaco, wuu maqan yahay. Bruniga dheer buu leeyahay, isii ma siinayo. Ila muxuu rabaa Bruno uu tuura moogta, wuxuu u tegayaa Martinez, maruu ka doonanaya arkay, marna Heaven Bruno ka doonanaya. Meeshan Tielemans iyo Santos jooga, maxaa raadinaysaa? War ninkaan aniga hadduu xitaa uu 10 gool ii dhaliyo seasonkii, shan assist i siiyo, waaba iga badanba hadduu laakiin systemka kooxda ilaalinayo iyo structureka kooxda.
Eeg, fiiri. Fiiri Saaxiibo, 3-2 baa lagaaga badinayaa. Tuugaas hal goolna uu dhalinayaa, Hal goolna wuu caawinaya, isaga halkaa faa'iido ku wata. Adigiina Tiimkiina waa laga bediyey, waxaana lagaga bediyey baa laga yaabaa muu soo raacayn, ma soo degay.
Fiican.
Sidii maanta oo kale wuu iska daba socday goolkii koobaad, wuu iska daba socday qarade maarata, wuu iska daba lugeynayay. Marka eeg, marka imika 2-3 lagaaga badiyo, uu goolna dhaliyo, goolna caawiyo, isaga faa'iida halkaa uu ku qabaa. Tiimkii laakiin faa'iido kuma qabo, waa laga badiyey tiimkii.
Waaba intaas dee. Ha may tiimka fiiri, Man United taageerayaasha dhan dib u fiiri. Hadda mid baa waxaan ku ark dhahay Rashford wax fiican buu samayn doonaa iyo Bruno. Ani waxaa yidhi Man United maalintay Rashford iyo Bruno wax ka sugaan, yani Brunigoodana way ku ciyaarin, horena u socon maayaan. Bruno seasonka lasoo dhaafay dad baa waxay dhahayeen assistiyada uu sameeyey ama caawinta uu sameeyey meeqa banooniya waxay ahaayeen banooni socda, yani banooniyaashu dhaliyay dhan waxay ahaayeen set piece. Dib u fiirso, banooni loo soo dhigay Casemiro usoo qaaday, wuu dhaliyey madaxa. Ma ahayn banooni cilmi ku dhisano intuu Bruno laba ka tegay ama nin u tuuray through pass, maba jirtaba. Bruno uu tuuro un oo kooxda kale ay soo qabsato ama anagu ay kooxda kale khalado uu ka daba tuuro qof maahane. Bruno oo Bruno
Dunida ugu khatarsanayd ee dominant horyaalka looga dhigay. Adigu waa maqnayd, ma aqaan inaad hoos ka dhegaysanaysay. Ma si fiican baa u dhegaysay. Sakariyana wuxuu yidhi, mataqaanaa, Soomaalidan maqal axaadiista markaa dhegaysanaysa, can Abi Cumarin can Abi Calin waa muttafaqun calayhi, waa ku raacay buu yidhi. Kooshin waa dhegaysanaya isaguna, asna kolla tigtu u saaray oo way isku raaceen. Laakiin dhalinyarada kale xoogaa waxaa moodaa inaysan iyagu dee saa aysan u qaadan. Laakiin haddii mar Sakariya Kooshin ay isku raaceen oo dhaheen xadiiskan Alonso uu wado waa saxiix, waxaan sugnaaba waa ilaa mataqaanaa bisha 10aad, ma garata? Yani adiga waxaan sugnaa waa bisha 10aad iyo falanqada soo baxda, ma garata? Dee hadda waxaa la ciyaarana wax iska saaxiibtinimo waa, ma garata?
Hablo waa la isaasturo, hablo waa la isaasturo bay tirtay dabada qaawis.
Ayadaa daba qaabasay, asturaad bay ka hadlaysa.
Chelsea way daba fadhisaa.
Wala Sakariyo galabta balaa ku haysata. May horta shaxdoodu hadda galabta say sheegayeen waa noo fadhidaa bay dheheen. Kolle qaabka loo ciyaar
Iyagu mise waxa soo socday ka hadlayeen nimanku?
Waxa hadda horta iyada taagan shaxda galabta ay arkeen waxay ku leeyihiin cidna celin karta male.
War nimanka waa ka gardarraay soo sidaad hadday u hanjabaan waa okay.
Maya, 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 sidaad maa taatikada waxay ku leeyihiin qaabka loo dhigay horyaalka Premier League naadi joogo iska caabin kara male bay dheheen, ma garata? Hadday baashan active noo noqotay yidhahdeen, wasay sheegeen, laakiin iyagoo laftoo deg deg badan kama soo muuqan. Laakiin waxaan arkayay taatikada qaabka loo dhigay shaxda markaan fiiriyey, mataqaan line upkooda ay arkeen, line upki dee waxa meesha maraya waa Joe Badr iyo walaal macane baa afka hore taagan, geeskan Neta kuna naban ma aqaama labada wiiloo mataqaanaa ice cold isku haysta miyay arkeen? Kole galabta waxbay tijaabinayaan, ma garata? Cole Palmer iyo Rogers ay tijaabinayaan kowdhe, laakiin wiilka boqol iyo mataqaanaa 20-ka milyan lagaga cunay aan aragna, aan daawano. Horta wiilkaasaan qiimeynana, ani adigu si fiican baan qiimeyn u saareynaa.
Wiilka waa naqaanay, ma garata?
Hay, maxaa ku taqaanaa ku asamwado ninka adi?
Ninka waa waa ninka annagana ay lacagta noogu awood sheegteen, naga kaxaysteen.
ninkaas
Waxaa la yidhi isaantii, ma garanaysaa, dad qalatada ahayd oo la dhihi jiray Dhegdheer.
Dhegdheer, ha.
Baa laba reeroo Sool iyo Sanaagtaa dagaa isku qabsaday, ma garatay?
Sax.
Xaalkoodu meel adag buu gaaray. Markii dambe waxay dheheen waxaynu isku haysano soo dad qalata ma aha, qaata bay dheheen.
Annaga naga dhalatay, annaga naga dhalatay, waxay socotaa. Marka dambe reer baa loo daayay awal wuxuu wax fiican maahay.
Bahasha xad u yeel, waa tii afraad baa wadaaye.
Adigu Sakariyo, haddii xoogaa lagu sheekeeyana ma qaylinaysaa, Sakariyo? Haye, dad qalatadii marka waa u days, waxay isku qabqabsataan.
Rogers, waxaan isku qabsana ma dhammee, maadaama aynu dad deris oo London wadano, dad walaalanahay oo magaalada dhinaca championka mas-uul baanu idinka nahay, waa idinka dambayna, qaataa, ma garata?
Oo idinku ay xaaladooda ku xuntaa, waa noo tanaasusheen.
Waa idin sina maya, hadda xaaladda labadeena idinkeeda ku xumayda waa idin soo korinina, ma garata?
Ha, bal Cali Waraabe inay kaga soo
Waxaanu dareemayna nin la isku qabsaday inuu Luka Modric oo kale noqon karo. Beledi muxuu ahaa kii Mudriki miyaa la dhihi jiray beleda?
Mykhailo Mudryk, Mykhailo Mudryk ninkaa
oo kale inuu noqon karo.
La ilaaha.
Marka intuu annaga nagu noqon lahaa, nagu fadhiisan lahaa, saambuse lagu aadamay nagu noqon lahaa, xaggaa ku noqdo.
Waa arkaynaa galabta kole waxa lala ciyaarayana waa iska soo sidaadoo baabaha Ilaahay iskaa oo naadi dee wax weyn oo tabar le maaha. Dee waa taqaanaa samadu, naadi wax lagu qiimeyn kara maahan kole, laakiin waa arkaynaa qaab ciyaareedkiisaan fiilinaynaa iyo systemka suu ugu soo baxo, taasaa muhiima, ma fahanta? Taasaan ba isha saar.
Waxay la mid tahay Waagii dagaaladu ay jiri jireen oo raggu dagaal tegi jiray, nin waxaa looga tegi jiray xaafadaha ee masdila la dhaho. Markaa guri baa mas
Anigu ciyaartii waa la ahaye.
Haye, ku soco. Masdir ciyaalkii dumarkaa looga tagaa.
Markaasaa guri baa masiya lagu arkaya, halkaasuu intuu ul weyn soo qaato